Okay, dhagaxda adiga watee nabadan Ceerigaaba Warsangeli ma u dhan yahay?
Dee marna
Warsangeli suldaan guud bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, ma joogaan maanta Ceerigaabo? Nabadda qayb ma ka yihiin? Heshiis ma ku yihiin? Arrimaha inaa muhiimadda saar. Xitaa haddii Dhulbahanto laga kaaftoomay oo ahaa raggii dagaalka meesha ka riday, Warsangeli ma dhan yahay? Waa yahay oo Ceerigaaba ma joogaa? Nabaddana ma u dhan yahay oo suldaankoodu ma joogaa wey su-aashu.
Ha, anigo hadday sidaa u dhan yihiin, adeer, nabadaas waa xidhmaysaa, laakiin de hadday jilib ka mid yahay dee ay bahaleeyayaan haddii, laakiin jilibkan laftiisu dee waxbay adugu yaro tahay, ma garata? Haddii jilibkan magaalada dega laftiidu de hadduu kuraacsan yahay adoo lafteedu waa xidhmi kartaa, ma garata? Laakiin hadday
Yaraan ogahay ma idiin sheega inaadan in yar ma
laakiin hadday koox tahay niyo group maaragtay, de waxaan group yahay maaragtay, dee inaad group waxba ka socon maayaan bay la tahay. Group inaga waa nala joogay, ma garatay? Dhulbaanta oo dee ilaa madaxdii sare weyn nala joogay, waxba waa tiigsu soco weyday. Laakiin dee Ilaahay soo ururiyin baan leenahay. Anagu nabadgel mar waan jecelahay reer Soomaali haddaan nahay.
Waar ma dhamaysatay?
Laakiin bal waynu ku dayn waynu
Okay,
Inaadan In yar ma idiin yar sheega.
ku daynaa.
Khadiija ku soco.
Wararka Boqoradii ma joogtaa?
Khadiija
Boqoradii ma joogtaa?
In yar baan idin yar sheegi lahaa, in yar baan idin yar sheegi lahaa.
Khadiija Waad hadashee, sugaan, anigoo hadlayabina ka yari dejiye.
Wada Moorisow, inaad gabadha hadal ka dhigaysa adigaa reer dhan caayisaasaa
Waan ka baxaya.
Maxay sababteed ii dejinaysa? Maxay tahay sababteed ii dejinaysa? Maxay tahay, heegaalo?
Wadnaa ma hadda aragtaa inaan ku dejinanayo? Qabiil dhan baad cayday, de waad khaldan tahay, dood baa lagu hayaa
Maxay sababteed ii dejinaysa? Maxay tahay? Maxamuud Hiraab waa lagu yidhaahdaa, maxaad ii dejinaysa?
Warbalukaadi.
Xasan baad hoosta kaga jirtaa.
Adeer, hadda yaana ku dejina, gruupka ka ama qolkana foodada ka daa.
Inaadeer la dejin maayo, daaya ha hadla.
Boqoradda ina bisinka Admit ma haysaa?
Morisow, hadal.
Qolkan admit ma ka haysaa?
Dee bal ha hadla, waa yahay wax naf
Inaadeer bal hadal bal Morisow.
Waan hadlayaa, ii kaadi, waan hadlayaa.
Ku mashquuline.
Moorisow.
Inaad Moorisow ku mashquulin wixii hore.
Yar baan idiin sheegayaa, in yar Moorisow, inaadan intaa yar isiib, laba kelmadood baan idiin sheegayaa.
Haddaba hadal.
Inaadan horta waxa weeye, anigu waxaan ogahay in maxay tahay xataa
Waa kuu daaya, maad iiga yara baxdid ninkanaa hadal.
Maya, waaba ka baxaya, waaba ka baxaya.
Anigu waan degaya.
Hadda war yar baan idiin sheegaya inaad ina anfacaye inamadaas maaragtay. Inaadaro anigu waxaan ogahay horta Somaliland xuduud bay, inagu Somaliland baynu leenahay, Somalilandna xuduud bay leedahay. Dee xuduuddii xaggii xagga ahayd waad ogtaho, de waxa maaragtay xagan kalese waaba ogol yahay ilaa Laasqoray, xataa Majeerteenkii baa ogol ilaa Laasqoray, xitaa Majeerteenka ku jira inay inoo ogolaadaan halkaa nabadgelyo ka dhacdo, wadadaa si fiican la isu maro. Marka arrimuhu inaadan waxa weeye meel wanaagsan bay marayaan. Reer Somaliland ku abshira, halkaa xuduudda Laasqoray baynu ka tegaynaa, Majeerteenka xitaa ku jira way ogol yihiin. Dee, warar fiican baa soo socda. Inaadan mucaaradada ka joojiya.
Wallaahi yaanay run ahayn oo bilaahi yaanay run ahayn.
In adeer waan islaamay.
Waar annaga oge, annaga oge, sug inaadeer aanu hadalle, annaga oge.
Wallaahi waa been hadalkan.
Marka war wanaagsan baa soo socdee
Nuurka galahayo.
Wallaahi waa been.
Inaadeer daayo warka ha ka hortegina, war wanaagsan baa soo socdee halkaas nabadeedu.
Haa, bal horta ii kaadiya. Horta haa, waad dhamaysataan u malayna. Haa, horta waa idin salaamay. Anigoo hadlay buu inankaa yidhi qolkan wuxuu mooday qol Dhulbahantuu leeyahay, qolalkoodii buu mooday, wii dejiyey. Boqoradaanaanu ka wada xisaabtami doonaa hadhow toole, taas halkaasaan uga tegaya. Anigu waxaan ka hadlayaa horta qolada Xasan Sheekh hoos gashay.
Reerka ha caayin inaadeer, qabiil dhan lama caaye.
Aa, ii kaadi, ii kaadi. Iyagu isaguba madaxweynuhu caayayey, madaxweynuhu lahaa Cabdiraxmaan buu wax ka sheegayey, reerkaa caayin baad leeda weydinkii saarnaaye. Taas marka ka imaado, isagaa cayda bilaabay, isagaana halkaa maanta oo dhan reerkayga ka caayay, haddana inuu dejiyo boqoradu admit saarto boqoradan ka wada xisaabto.
Maanta cid baa la dilay, Morisow, yaa la dilay? Nin baa la dilay.
Haa, ii kaadi.
Sheekada iga dabagey ba.
Dee dhagax jabiyo, dhagax jabiyo, ii kaadi. Horta nimankan Warsangeli ayaan kusoo noqonaya. Warsangeli nabad buuxday qaateen, gobolkaa Sanaagna waa Somaliland, nabad buuxdaa laga qaatay. Puntland iyo Somalilandna way ka heshiiyeen. Waxaa yimi qoladan labada tuulo ku xidhan, qoladan labada tuulo ku xidhan, dhinaca Puntlandna waa laga gadoominayaa maalin dhow, dhinaca Somalilandna gadoon bay kaga jireen. Xasan Sheekh cirka ha uga soo daadiyo bahashii, cirka bahashii ha uga soo daadiyo. Taas marka ka imaado, iniyo qoladan horta nabad ma doonayso, iyagoo qori baa halkaa ay la soo fadhiyaan. Maadaamay qori halkaa la soo fadhiyaan, Somaliland nabadan kale oo dhan bay soo xidhaysaa. Markay nabadan kale oo dhan soo xidho, nimankaasi laba midunbaa u bannaan: inay maxay hayday miiska wadahadallada si toosa u soo fadhiistaan iyo in dee maxay hayday halkii la barin jiray la mariyo. Somalilandna sidii hore maaha adeer.
Somalilantii hore maxaa ahayd shalay toole kuu tudhaysay ee arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha ku jirtay ee mararka qaar iyadu waxoogaa dhexdeeda iska haysatay, wixii waa laga yimi, waa laga soo gudbay. Ama waqooyi bari lala bax ama wax kalea lala bax, adeer, dhulkan waa Somaliland. Xuduudaha Somalilandna waa lama taabtaan. Xuduudaha Somaliland waa lama taabtaan. Ani hadalkaa idiin sheegaya baa xaqiiqaa. Dadka waxaan meelahan kale meelahan ka sheekaynaya, horta Somaliland imika waxay ku mashquulsan tahay nabadda gobolka Sanaag. Nabadda gobolka Sanaag marka laga soo faraxasho ee dhulkaasi nabad noqdo ee sidiisi uu ku soo noqdo, Dhulbahantana dee meel uu mara ma hayaba Sanaag. Waxaan maqlayay dad le waxbay ku dhex dilayaan oo sida xaggay marayaanba, meel ay maraanba ma jirto. Dhinac walba dee xaggana maxaaday fiqe fuliyaa la dul fadhiya, xaggana maxaaday sarinta ciidankii qaranku dul fadhiya. Haddana maxaaday ciidanka qaranku kolley inaadan bal muurka ii kaadi, muurka gal, muurka dhagax jebiyo Gal, dhagax jebiyo, muurka gal.
Morisar, su'aalo ku weydiiya. Soonimaa ku haysana Muuse ma hooyadaa baa leh? Hay Hooyadaa wala maynaan ku haysan xuduudaha markaynu aynu ku jirnay, maynaan Hargeysa ka laxlayn dhulka uga soo baxnay markaas.
Muurka Galniyow, nin bukaa tahay, waad bugtaaye, wax lasoo dhaafiyo waxbaad ka sheekeynaya.
Maxaa bukadee Mee runtii sheegaynaa inaad markaa nimanka
Inaan bal
Aflagaadada ka daaya, hadalka soo koobta adigu.
dhulkooda lagu qabsan walaal mooyaane.
Inaadeer, ha soo dhiga, sug, dhagax jabiyo ha soo dhige.
Haa, war markaa eeg, anigu waxaan leeyahay, waxaan hadalka kusoo gebagabeynaya, Somaliland waa Somaliland. Somaliland is the power of Somaliland. Somalilandna maalin dhow maxaa miiska wadahadalada ay saarantay iyo aqoonsiga iyo meelihii adduunka oo dhan, dal madax bannaan oo calankiisuna adduunka oo dhan uu ka babadu noqonayaa. Dee ina adeer, horta halkan qolooyinkan magaalada ku xidhanna dee iyaga keliibadoodun dhegeysta. Haddaan halkan laba keliib ka saaro, idinkaa nixi doonaba. Meeshii waxaan kugu yidhi saakana, waxaan kugu yidhi muxuu ahaa, xitaa roob yar baa ka daayo. Awel maxaa Somalilandu waxbay ka dhex qabqaban jirtay markuu roobabkaasi waxaasi doo. Dee hadda xitaa roobkii baa cid wax ka qabata la waayo. Waxaan kugu yidhi meel laysku bixiyo, meel laysku dhaqaaqiyo, maxaa yeelay gurmad xitaa waa la waayay.
Roob baa wax laga qabtaa.
Waar iikaadi, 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 waa laga qabtaayo. Waxaan kugu yidhi roobka way jirtaaye. War markaan yaan waxaan leeyahay, anu muhiimadda waxaan ka hadlayaa meeshaas inay albaabada isku soo xidhatay. Kilibadoodun dib u daawada, YouTube-ka ka buuxa. Waxay ku leeyahay 5-tii yuuro, 5-tii doolar aanu maxaaday saadka iskugu diraynay, shaxaadka ku raadinaynay. Oday yaroo la horeystay wuxuu ku leeyahay walaahi inaanaan yeelayn buu ku leeyahay. Niyo markaan waxaan leeyahay reer Somalilandow, labadan tuulo waqti ha iskaga qaadina. Labadan tuulo niyo meel ma jiraan, iyagaa iyagoo yaacaya iska imanaya.
Sugniyo, sugniyo, maanta dhiigga igu kacsan.
Aadna waa kuu Qolka ku niikinayana Garanaya waxay sidaa u samaysa.
Boolisow, sugniyo. Ma lay maqlaya? Boqoraday ma joogtaa? Khaniiskan khaniisku dhalay ee Dhulbahanta fadhiisi, nacallaa hooyadii siduu tuuraa. Khaniiska khaniisku dhalay isagoo khaniis oo Dhulbahantaa saad intaad xil u dhiibto u tuuri karaa wiil reer Yuusufa? Nacallaa hooyadii ku yaal. Dadkan oo dhan daadiyo fadhiiso galabsan xidhan ee dhilooyinkooda Dhulbahantaa difaaco. Nacallaa hooyadii ku yaal. Ma joogtaa ee boqoradda qarankay? Boqoradda koolka waariga ku jira ka soo bax. Khaniiskan khaniisku dhalay sabab buu tuuri karaa aniga? Naclaa hooyadii ku yaal. Bal siduu eegyahay baleeg. Naag ahaan baan u wasi lahaa, wallaahi bilaahi tolaahi. Heegaalow, haddaanan Ilaahay ka baqayn, suuradaada marka la arkaa lagu dambaabaya. Naclaa hooyadaa ku yaala. Ninka raggaa jileeca waa lugaday, adigii baa kala socda. Naclaa hooyadaa ku yaale. Bal kursigaa dabadda saaraysid baleeg, sawirka kuu saaran kursigaa dabadda saaraysid. Naclaa hooyadaadii.
Eeg, qofka yar isku heer ma nihin.
Hada ninkan yaa tuuraya dee, ninkan ka daayay dee, ninkan qolka isagaa saa mimbar buu ka yahay, ka daayay dee.
Isna wuu tuuray.
Inankeen xil ku qaad kaale, siilka naagihiinana difaac ku leh, siilka Saada Cali kaalay difaac. Hooyadaadii dhilada ahayd wase, khaniis yo khaniis ku dhaa. Kaalay, anaa kuwasaya daba caadi baan gus dabada kaga gelaya. Hooyadaadii dhilada ahayd was.
Waar kaalay, block u raaci dee, bal soo xilki bahaysid block.
Ma hayo xil, laakiin boqoradaan rabaaba maanta. Sababtanay boqoraddu ina ka yar xilka ugu dhiibtay, boqoraddaa ka soo bax muudkeena. Khaniiska khaniisku dhalay, nacallaa hooyadaadii dhaqba. War SC baad la baxdeen, waa siilkii Saado Cali wey. Markaasaa intay Soomaali oo dhan ila yaabtay ilaa Hawiye Nigu yidhi war siilka islaanta dhigoo masaad beri isteed la baxdeen Dhulbahantow, reerka keliya ee siilka inantooda ku dawarsada oo aan muudgalniyo kaaga habara walow muudgal, muudgal maanta o dhan baad nayigeenaysay. Naclaahu idinku yaale inay yaro Dhulbahantaaba qol inan reer Sheekh Saaqleeda intuu yimaado ku kibir, siduu dad u tuuri karaa? Siduu booris u tuuri karaa? Xaguu ka keenay xiniyaha?
Sidaa u sameeyey dadkana ay saareen.
Siduu u tuuri karaa wiil reer Sheekh Saaq tuuri karaa wiil reer Sheekh Saaq dhilada ahayd was maanta o dhan baad la joogtaad u niikiinaysa, u niikinaysa inanka yar. Waxaasniyo waxaasaa dunida ku noolnayo naclaahu idood ku yaal raggaasoo midhan baa dunida ku nool. Boqoradda ma joogtaa in adeer?
Inaad qofka anigu guddiga kamihi maanta la soo galay ee qofka intaa u dhiibtay.
Muudgal kuwiinay, muudgal siyaasaddan wasa, anigu siyaasaddan qaawiyaabay. Muudgal, muudgal siyaasaddan la wasaya adan arage. Boqoraday haddaad joogtid ka soo bax. Khaniiskan khaniisku dhalay ee Dhulbahante ee dhilada Saado Cali ka dhalatay, war iyo eedadaabaa dhillo weyn ahayd. Nacalaa hooyadaa ku yaal midgaan iyo midgaan ku dhaa.
Moorisow, faqasha ka hoos geli ninka, ninku waa kii ku xidhxidhaye.
Muudgal iyo ina iyo muudgal dee haaye, waxna wayn isku nahay iyo ixtiraam dee, billah caleyk. Boqoradda inaan kool ka soo bax, inan ka yar baad ii soo qabanaysaa, sababtoo aniga ii tuuray baan rabaaba. Weligay inan yaray, weligay inan yaray indhahayga hoos ma geenin weligay. Wallaahi bilaahi tolaahi meeg buu qaadaya, naagahoodan galof soo xidhanaya. Soo qabo koolka ka soo bax inanka yar khaniiskaayo Dhulbaante silka naagahoodaa difaaca. Haddaba naclaa hooyadii ku yaal ina yaraan ka gus weynaayaan ka xiniyo weynahay baa intuu soo yimaada buu doonaya inuu isku ilaaliyo oo dadka tuurtuuro. Nacallaa hooyadaaday dhilada ahayd ku yaale. Annagaa kibirnaniyo raggii kibir jiraan ka soo jeednaa. Bal saad u eeg tahay bale suuradda naagtaad leedahay hooyadaadii uraysa was. Walaahi bilaahi tolaahi haddaada Ilaahay ka baqayn heygaalow futadan kaa wasi lahaa anugu. Walaahi futadan kaa wasi lahaa, bilaahi futadan kaa wasi lahaa, tolaahi futadan kaa wasi lahaa. Bal saad u eeg tahay bale hor fiidiyoyada kuu yaalla eeg. Sida naaga.
Adiga adeer dadka maxaa daadiyey?
Buruurta iyo quruxda waa loogu talagalay. Adigii baa buruur leh. Nacallahu ilaah keela heygaalow midgaan iyo midgaan ku dhaa.
Hablaha aayin, hablaha aayin.
Habal muudgal ayo iyo muudgal, muudgal aboqoraddaa inaadeer ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Inaadeeray xeerka dhigaya anigu wiil reer Yuusufa ina yaroo Dhulbaanta inaad xil u dhiibto i tuuraa waa maxay?
Xagee kaa tuurade?
Heegaala, heegaala, maxaad xilka ugu dhiibtay? Nacallaa wiili ku yaal.
Dhibay heegaale, barnaamij baan wadanay walaalo, maalin horaan u dhiibo qolka sii hogaaminaya.
Ka qaad iminka, nacallaa hooyadii, soona qabo meegana hajiyo galoofsaan u xidhanaya. Soo qabo xilkana ka siduu ii tuuri karaa inaadeer? Siduu ii tuuri karaa?
Dee maxaa dhacay inaade?
Dee sabab buu ii tuuri karaa? Anaa soo qabsay intuu tuuri kule qolka anaa maamula. Siduu maamuli karaa qolka? Siduu inan adeerka ina yaroo dhulba markuu yimaado waa inuu futala abal muudgal moorisow muudgalniyow.
Tuuray.
Abal muudgal siduu qol meesha ma qolkii siilkiisaaba Cali buu moodayaa. Soo qabo meeg baan jiidayaa, galoofisaan xidhanayaa, toddoba gabi baan dumarkooda duldhigayaa. Soo qabo, nacalaa hooydu kaal khaniiska khaniis ku dhalay caadi baan ugu wasayaabe. Soo qabo, xilkana ka qaad.
Haya, miyaa isku dhacdeen marka?
In adeer kibir buu ii tuuray in adeer. Bal madaxweynaha horta reer Daahir soo qabo. Toobig baan watay, madaxweynaha reer Daahir baan doonay inaan toobig kala hadlo. Xaggan buu weyma anaa ka mas-uuli buu kuleeyahy. Siduu in adeerkay nin Dhulbahantaa uga mas-uul noqon karaa? Bal waxaad noogu sheekeynaysaa maleega.
In adeer anaa u dhiibay.
Ka qaad xilka may maqlaysaa in adeer? Inaad ka qaad xilka.
Maalin hore aan dhaweyn baa.
Iminka ka qaad, nacalaa hooydu ku yaal khaniiska khaniis ku dhalay ka qaad iminka.
Madaxweyne waa kee?
Madaxweynaha reer Daahir soo qabo.
Umeeyo.
Nacallaa hooyadaadii dhilada ahayd ku yaale.
Soo taaga hore.
Bal waxaan khaniiskan khaniisku dhalay bal anigay tuurtuuraya baleega.
Faqash inaadan wuu degay, inaga daa, wuu degay.
Nacalla siduuba ii tuuri karaa in adeer? Meesha ma wuxuu moodaya naagahoodu Dhulbaantay inay joogaan buu moodaya. Nacalla hooyadii ku yaalka jilicsan.
May adiga kumuu garanayna, kumuu garanayna.
Siduuna bal muudgal kuwiinay maxaad adigu la inaadeer ay muudgal dee iga xishoodo horta may garanaysaa aniga leef may garanaysaa?
May waa nin reer Somaliland magacaad soo gashay.
Ay muudgal Somalilantan wasaay muudgal anigo inantan dee si wacan oo kula hadlay iyo hoosna oo kula hadlay muudgal.
Garaya, laakiin meesha dood baa ka socotay.
Muudgal, muudgal ayo muudgal ayo si caadiya isku gara eg ayo dhowr jeer baa kuu sheegay meeshan waa TikTok, si caadiyana waan isku garaanaa, aynu kala xishoono, aynu kala xishoona. Ay dood baa socotay Soma anaa wasa Dhulbahanta anaa wasa waxay niikadan Dhulbahantee bilowmatay. Dood baa socotay Soma siduu u tuuri karaa anigu wiil reer Yuusufa?
Siduu ina yaroo Dhulbahantaan hooyadii wasi jiray uu ii tuuri karaa? Ma Ilaahay buu dunida, Ilaahay baa dunida ha qaato dee. Ilaahay waxaad nagu sheekaynaysaan baleega. Anuu adar jileeca ma qoro mana niikiyo. Naagahoodii xunxumaa ee dawarsanayey ee Saado Cali iyo qurunkiibuu qabanaya hadduu doonayo. Nacallaahu idinku yaal, khaniiska khaniisku dhalay. Xagaba la wada imanaya, jilec baa noola soo gelaya. Inaad boqoradahay qolkaa xilka ka qaad dee, inaadan qolkana ha ka tegin, waxaasaad u dhiibaysaa. Bal waanu kula soo hadlaya inaad ninkan Ballaadi ee madaxweynaha ee reer Daahir Ballaadi, topic baan wadataa. Inaad waxaase iga xanaajiyeen, allahu idinku yaal, khaniiskaa khaniisku dhalay iskama kaa celin karo. Xil baa loo dhiibayaa, wuu dadku iska tuurayaa. Wallaahi bilaahi tolaahi inuuna xiniini igu gaari karin, hadal igu gaari karin. Ilaahay haddaanan ka baqay inuu maanta ila joogi lahaane, diinu rabbulkacba, diinu rabbulkacba, si naagahaan baan ugu galmoon lahaa. Mala aniga nin la iska kay turtuurayu moodayaa. Inaan Ballaadi madaxweynaha Somaliland topic-gaan wadanaan doonaya inaan dadka u sharaxo, kadibna aan ka dego. Boqoradda waana kula soo hadlaya, si hoosaan kuula soo hadlayna. Ballaadi madaxweynaha ee reer Daahir.
Madaxweynaha ku soo dhaweynaya, muudka ka bax.
Ballaadhiya horta anaa hadlaye, madaxweynaha Ballaadhiya, inaad topic baan wadanaa. Ninkani waa madaxweynihii maalinta dhoweed la doortay ee reer Daahir weeye. Madaxweynaha reer Daahir khudbad buu jeedin doonaa, waxaana khasaba inan waloo reer Daahir iyo qof waloo reer Daahira calankaa uu wato in la soo qaato. Calan reer Daahira la soo sameeyey. Calankaasi madaxweynaha xilkiisa haya ee 5ta sane soo socota TikTok matali doona ayaana calankaa wada. Waa khasab inaan kool ka soo boqoraday. Khaniiskaa khaniis ku dhalayna ii soo qabay in adeer. Weligii inan yari, weligii inan yari ma tuurin aniga noloshayda, inan yari ma tuurin anuu ku kibro mooyaane. Allah hooyadaadii dhilada ahayd ku yaalay intuu xaggan soo qabsay, topic baa laga hadlayaa, muudgal yuu imooday aniga. Mala Isaaqa yaree jilicsan iska tuurtuuru imooday. Adeer, Isaaq isku dhiig maaha, Isaaq isku dhiig maaha. Dadka kala baro Dhulbahantow, nasabada hooyadin wasay dadka kala barta. Allah hooyadin ku yaalay. Xaggan baad soo qabsanaysaa ina yaroo jilicsan ofta kursi iska gelinaya doonaya inuu anagana tuurtuuro. Miyuuna yaqaana anaga? Daddy is back baan kusoo qortay, waa faqash wase weeye. Abihin wuu soo noqday. Wallaahi bilaahi tolaahi inaan Isaaqanba intaan kasoo jeesto inaan Saada Caliba 3 sano Saado Cali wadanay ha oydaane. Naclaa hooyadin ku yaalay. Hagayunagu dha boqoradda kool ka soo bixin adeer. Madaxweynahu siidaa khudbadaada, calankana dadka u soo bandhig in adeer. Ani way iga jiidheen, mid baa iga xanaajiyey. Soo dhawow, calankana dadka tus, qodobadaada ka hadlaysidna in adeer u sheeg bulshooyinka ku daawanaya ee dhammaan Isaaq iyo reer Daahir ba in adeer kusoo dhawow in adeer.
Inaadeer waan dhowahay, aad iyo aad baan ku salaamaya Faqash Wase, adiga boqoradda, dhammaan inta kaleba qolka saaran iyo inta daawanaysaba, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaa weeyaan boqoraddan midda u sheegaya waxaa weeye ciyaalka yarar nagu soo dhisin, ciyaalka yarar nagu soo dhisin inaadeer. Warniyo mid baan idin sheegayaa, hadalka idinku fara badan maayo. Horta waxaan tusi lahaa calan baa idin tusi lahaa insha Allahu, reerka mid ay ku yihiin oo ay wada wataan oo ay sitaan reerkii. Horta calanka meesha ma ballaarno, caadi loo arki maayo, laakiin marka ay ballaarsan insha Allahu ayaa idin tusaya, laakiin
Dee boqoradda inaad kool ka soo baxin adeer, intii madabkaa ka dhacay niyo. Allahu idinku yeelka waxaasaa kusoo wadoonaya. Dhulbahanta ragna ma laha, iskamana kaa celin karaan. Afar oday oo Isaaqa oo dhilooyin Dhulbahantaa dhalayn ayaa la soo qabsanayaa, waxaa la iska dhigayaa raggii Isaaq. War annaga haddaba annagaa Dhulbahanto wasnaba. Ilaahay hadduuna cadaabaya, dhiig Dhulbahantuu nagu cadaabaya. Naclaa idinku yaale. Dabkaa ka dhacaya inaad madaxweynuhu soo daa, calankana soo bandhig. Dee boqoradda calankaa la soo bandhigay ka baxin adeer dee koolka. Oo bal hadal inaad madaxweynuhu hadal, bal qolka bal hadal inaadeer. Boqoradii kool bay gashay, waa kaase, waa kaa calanku. War may maqlaysaan reer Daahirow? Calanka niliisoo sameeyey waa kaa weeye. Waa calankaa tawxiidka ku qoran, kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay. Dhammaantiin amar madaxtooyo, waa amar madaxtooyo, dhammaantiin waad soo qaadanaysaan. Madaxweynuhuna khudbadiisa wuxuu ka jeedin doonaa markay boqoradu soo baxdo. Ma la arki karo qof reer Daahir oo niikin kara, ma la arki karo.
Dhammaan reer Daahir waa inay madaxweynaha ku daba faylaan, waa in madaxweynaha amarkiisa loo hogaansamo. Calankaa la soo sameeyey ee towxiidku ku qoran yahayna waa muqadis weeye, ilaa deegaamadeenu gaari doonaa. Calankaasi maskax buu ku samaysay, qofkii fahmi karaa fahmi karaa. Maskax iyo cilmi iyo qorshuu ku yimi, iskama iman. Calankani calan layska keenay oo layska sameeyey maa, waa calan maskax iyo nashqad iyo fakar ku yimi weeye. Marka dhammaantiin waa inaad calanka soo qaadataan. Labo, beelweynta reer Daahir aynu ka soo jeedno. Dee qodobada maxaan akhriyaaba? Sotan boqoradu in adeer koolka ku jirta, boqoradu ileen xaqa qodobadan inay duubto ay soo dhigtaa la rabaa in adeere madabkaa ka damaydii.
Dabku isxidhi lahaa, dabka qolka dhan baa isxidhi lahaa.
Waraada iga daba geeya, maxaad tidhaahdeen?
Dee kool baad ku jirtaa, kool baad ku jirtaa boqoradaaye.
Haa, inaadeer, kool baan ku jira, maxaad tidhahdeen?
Madaxweynaha ballaari ba in adeer khudbadda ha sii jeediyey. Dee maanta o dhan baanu hadlaynay in adeere inan yaroo dhulbaantabaad nagu soo qabatay, ninaana la tuurin oo kibra buu tuurayaa. Maxaan qolalka kale u tegi weynay in adeer? Haddii aan qolal kale tegayna inaan la in adeer, dadka qaarna waan la tuuraa, dadka qaar waxaan markaad xilka u dhiibaysid. Daddy is back markuu soo galo iyo faqash wase xuuxaale.